Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga warbixiyey warar maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayey oo ku aadan xaaladda madaxweynaha dalka Soomaaliya oo arrimo caafimaad u jooga dalka Turkiga, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen in madaxweynaha xaaladiisa aada u liidato, warar kalena ay soo baxayeen kuwaasi oo tilmaamaya in madaxweynuhu uu geeriyooday, balse wasiirku maanta uu arrimahaasi uu beeniyey. Wasiirka duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo qaybgalay shir looga hadlayay arrimaha duulista hawada oo ka dhacay magaalada Nairobi, isagoo sheegay in arrimihii looga hadlay si aada loogu lafaguray duulista hawada ee dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in wasaaraddiisa dhowaan ay dib ula wareegi doonto dhammaan howlaha duulista dalka Soomaaliya. Kulan ay isugu yimaadeen salaadiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanada qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa waxa ay si kulul ay uga hadleen arrin ku aadan mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey si kulul u cambaariyey madaxweynaha Somaliland. Wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa maanta ka warbixisay heshiis ku aadan adeegyada caafimaadka oo ay la soo gashay dowladaha Finland iyo Sweden. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: kumanaan kun oo qof ayaa maanta laga daabulaya goobaha ay sida aadka u saameeyeen fatahaadda webiga ee dalkan Britain, iyadoo lagu soo waramayo digniino culus oo horleh oo ku aadan dabeelaha iyo weliba biyaha fatahay webiga dalkan Britain. Xubinta cayaaraha ayaa sidoo kale warka aad ku daawan doontaan, iyadoo akhbaaraad kaloo dheere oo caalamkaan idinku hayno warka ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh. Intaasi waxay ahayeen qodobadii warka ugu doorkaroonaa. Markana warkii oo fidsan. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyey xaalad maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay, taasoo ku aadan arrimaha caafimaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga, iyadoo wararku ay soo baxayeen ay tilmaamayeen in madaxweynuhu ay xaaladiisa aada u liidato, wararka qaarna ay sheegayeen in madaxweynuhu uu geeriyooday. Balse wasiirka oo maanta shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi si aada uga falanqeeyey. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id uu saxaafadda u qabtay wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ku beeniyey hadallo maalmahan ay isla dhex mariyeen bulshada Soomaaliyeed, kaa uu tilmaamayey inuu geeriyooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxa uu sheegay in hadallada ay yihiin kuwo laga badbadiyey, isagoona sheegay in saxaafadda madaxa bannaan ay tahay mid inta badan buubuunisay, isagoona sheegay in laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya uu ku amray in baaritaano lagu sameeyo warbaahintii ay ka baxday hadalka been abuurka uu sheegay ee tilmaamaya inuu geeriyooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taa uu sheegay in haddii warbaahintu ay ku soo caddaato tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Rumorska ahaa oo dadka ay isla dhex marayeen, gaar ahaan websiteyo iyo idaacado qaara ay sheegeen oo ah in ay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah uu geeriyooday.
Dabcan geeridu waa xaq, qof kastoo bini aadan ahna wuu geeriyoonaya, laakiin dee warka intaa la eg oo xajmiga intaa la eg ah in laga been abuuro oo la sameeyo runtii arrin sahlan maaha. Arrintaas marka ka wasaarad amni qaran ahaan waxaan u aragnaa arrin taabanaysa amniga qaranka, taabanaysa arrin taabanaysa deganaanshaha iyo xasiloonida dalka taabanaysa. Maxaa yeelay madaxweynuhu waa ramsigii dalka waaye. In marka caafimaadkiisa iyo noloshiisa si aan hubsan iyo si aan jirin intaba looga warramo waa arrin runtii amniga qaranka xiriir la leh, waa arrin deganaanshaha iyo xasiloonida dalka xiriir la leh. Marka saa daraaddeed ka wasaarad ahaan iyo hay'adaha amniga haddaan nahay, arrintaa ayada ah arrin aan aqbali karna ma aha. Dabcan saxaafadda madax banaanideeda iyo xorriyaddeeda waa shay dastuurku uu qiray, waana aqbalnahay, waan aqbalaynaa, laakiin xorriyaddu macnaheeda ma aha iyo madax banaanida macnaheeda ma aha qofku inuu wuxuu rabo sheegi karo.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mar wax laga weydiiyey xiritaanka agaasimayaal ku xiran magaalada Muqdisho, kuwa oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen qaraxii mudane, ayaa waxa uu sheegay in isagu uusan ka warqabin xarigga agaasimayaasha, balse ay jiraan dad loo soo qaqabtay qaraxii ka dhacay Maka Almukarama.
Anigu intaan ogahay wax saxafi oo ilaa hadda lagu soo qabtay oo aan ogahay malaha. Waa dhici kartaa in dad su'aalaha laga weydiinayo ay jiri karaan, ama saxafiyiin ama cid kalaba, laakiin cid hadda loo xiro si official loogu xiro ogahay ma laha. Laakiin su'aalo qofka wixii baaritaanka qofka uu soo galo waa suurtagal in su'aalo laga weydiiyo.
Hadalkan ka soo baxay wasiirka amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu ku beeninayo inuu geeriyoodo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey bulshada Soomaaliyeed ay beeninayeen inuu geeriyoodo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deeqaadin Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan looga hadlayay arrimaha duulista hawada oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo sheegay in kulanka muddadii uu socday si aada loogu lafaguray arrimaha duulista hawada dalka Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay in wasaaraddiisa dhowaan si buuxday ula wareegi doonto arrimaha duulista dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdinaasir Cali.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay dhowaan la soo wareegi doonto maamulka hawada dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista Siciid Qorsheel oo jijraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey kulamo uu magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya kula soo yeeshay mas'uuliyiinta hay'adda ECO ee maamusha hawada dalka Soomaaliya, wuxuuna intaa raaciyey inay isku afgarteen sidii wasaaradda ula soo wareegi lahayd hawsha maamulka hawada dalka Soomaaliya.
Waxaan markaa ka codsanay in laga sii furo Xamar markay qolada gap analysis maadaan xafiis labada qolo inaga dhexeeya oo aanu anagu leenahay oo Soomaali ka shaqayso, waa in laga furaa, maxay ahayd, Xamar laga furaa. Waa ogolaadeen, xafiiskaana dhawaan baa laga furaya Xamar haddii aan leeyahay.
Geesa kale, wasiirka iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay dhismo dib u dhis lagu sameynayay xarunta hoostada gaadiidka ee dowladda ee loo yaqaano Autobar, iyadoona hawshaasi ay fulinayso wasaaradda. Wuxuuna wasiirku saxaafadda u sheegay in xarun kasta oo wasaaradda hoos yimaada lagu samayn doono dib u dayactir ballaaran si loo dardargeliyo adeegyada ay wasaaraddu u hayso ummadda Soomaaliyeed.
Inoo sharaf ah oo Ilaahay mahadiisa inaan maanta hoostadii otobaarko aan maanta dhagax dhignay, taasoo ah meeshii baabuurta dowladda lagu xarayn jiray. Halkana waa xafiisyadii bay noqonaysaa, baraa bay noqonaysaa. Kaalinta shidaalkuna waa taasoo xoogaa yar baa ka harsan, madaxun baa ka taagan. Baabuurta dhulka lagu xarayn jirna waa kuwaas. Marka waxaan rabnaa meeshan say ahaan jirtay inaan ku soconno muddo dhow. Waana taa inii sheegnay, annaga waxay ahayd Ilahay baan ku tashanaynaa, Soomaalida isku tashanaysa. Taraafikada Jenaraal Cali waa sidaa sheegay, xooggiisii wuxuu hayo waa inoogu deeqayaan. Iskaashataduna iyaguna waxay ay inoo hayaan bay inoogu deeqayaan haddii Alla yidhaaho.
Si kastaba haatee, wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in wakhtiga dhow wasaaraddu la soo wareegi doonto xafiiska adeega kontaroolka hawada dalka Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay in wasaaraddu ay diyaarinayso shaqaalo fara badan, kuwa oo sheegay inay ku filnaan doonaan maaraynta hawshaasi. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Guddi dhowaan loo xilsaaray soo afmeeridda khilaafaadka u dhexeeya guddoonka baarlamanka iyo weliba xildhibaanada baarlamanka Somaliland ayaa maanta kulankooda ugu horeeya ku yeeshay magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kale kulankooda si aada ugu lafaguray kaalinta ay ka qaadan karaan xaluhelidda muran maalmihii u dambeeyey ka dhex taagnaa baarlamankaasi. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Hargeysa, Cabdirasaaq, ayaa faahfaahinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Khilaafka gaadhay gacanka hadalka ee muddooyinkanba ka jiray golaha aqalka wakiilada Somaliland ee keenay inay soo dhex galaan aqalka golaha guurtida Somaliland, kuwaasi oo ugu dambeyn ku guulaystay inay dhexdhexaadiyaan mudanayaasha isku haya aqalka golaha, ayaa waxaa maalintii shalay ahayd ay soo saareen labada garab ee isku haya aqalka golaha wakiilada Somaliland guddi ka kooban min 7 xubnood, kuwaasi oo uga qaybgelaya dhexdhexaadinta ay wadaan mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland. Waxaanay maanta mudanayaashaasi 14-ka xildhibaan ka kooban shir ku yeesheen xarunta aqalka golaha wakiilada. Shirkaasi oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd, waxaa markii uu soo dhammaaday saxaafadda si wada jira ula hadlay labada guddoomiye ee kasoo kala jeeda labada garab ee aqalka golaha wakiilada isku haya, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin iyo Saleebaan Cali Koore, waxayna ka warbixiyeen kulanka dhex maray labadaasi garab. Ugu horreyn waa kan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka hadlaya kulankaasi.
Dhinac baa wad fadhiyaa, cidna dhex fadhidaa ma jirto. Annagaa hawsheedii wadana, ajendahayaedii baanu sadgaraynaynaa. Wixii maanta ka dambeeya warrihiin fadhale warweynaha leh, cid iminka sugaysa oo loo gudbinayaa ma jirto. Guurtidiina hadday noo dhammato waxaan ku wargelin oo dhamaysanay, markay timaadaan ka jawaabi doonaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada, guddoomiyana waxa garabka mucaaridka ee golahaasi isku haya. Waxaanay labaduba si isku mid uga gaabsadeen inay wax faahfaahin oo dheeraada intaasi siiyaan.
Waxaan rajaynaynaa inaanu ku soo celino sharaftii karaamadiisii. Waxaan rajaynaynaa meel fiican ba wax noo marayaan. Hadalladuna waa kollay ragga iyagii meesha wada joogay ee saaxiibada ahaa. Dhib weyn oo jirtaana ma jirto. Taladana waanu isugu imaanaynaa. Marka aanu gabagabaynana warka waanu idin siin doonaa. Iyo aad baanu hadalladu niman 8 sano meesha wada fadhiyay baanu dhib naga dhexaysaa ma jirto. Xildhibaanada niman aad uga badan aad baanu isu xaadhanaynaa, waana wada hadlaynaa, saaxiibana waa waxyaabo badan. Aad baad umahadsan.
Guddidani ka kooban 14-ka xildhibaan ee ay soo kala saareen labadaasi garab ee isku haya aqalka ayaa waxa ay wixii isla afkartaan u gudbin doonaan golaha guurtida Somaliland, kaasi oo ku guulaystay inuu dhexdhexaadin ka dhex abuuro labadaasi garab. Waxaana laga dhul sugayaa muddada 7da cisha ee aqalkaasi la fasaxay, kuwaasi oo golaha guurtida ugu dhex jiro sida uu 7daasi maalmood u damin lahaa xiisada ka taagan golaha, taasoo keentay in guud ahaan uu gaadho khilaafkaasi ka dhashay ismaandhaafkaasi ka dhex jira mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Gabiley salaadiinta iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ayaa waxay si kulul ugu cambaareeyeen hadal maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeeray mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee kasoo jeeda deegaanka Gabiley, iyagoo tilmaamay in xildhibaanka uu u gefay madaxweynaha Somaliland sida ay hadalka u dhigeen. Warkan waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray waryaheena Jacfar Cawr Riiraash.
Salaadiin, cuqaal iyo oday dhaqmeedka ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa maanta shir jira iyadoo ay si wada jira u qabteen kaga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doortay gobolka Gabiley, islamarkaana aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland. Salaadiinta iyo cuqaasha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bixinanaa oo cuqaal ahaan iyo odayaal ahaan iyo gobol ahaanba aan raalli ka gelinanaa oo ka raalli gelinanaa madaxweynaha inaanaan arrinkaa xildhibaanka Gabiley ka soo jeeda aanaa kula socon oonu arrinkaa ka xunnahay.
Gobolku maanta dee intaa ka fadhiyo maaha, nin walba gurigiisu ku caraysan yahay. Dadkana waa dad beeraley, waa dad dhulka qota oo nabadda jecel. Dadka ma caayaan, caayada xaaraan bay ka yihiin, cidna ma shaxaadaan, xoogooday maraan.
Madaxweynihii hadduu rabo iyagu beertooda nabadgelya ka jecel. Waxna madaxweyne horumar baad gaadhay, way ku ayidsan yihiin, way ku hambalyeynayaan, waana ka raaligelinayaan. Bashiirna waxaan leeyahay gobolku wuu ku baahay, halka kaale kaale, halkaasaa maxkamadda ku taala waajibkay qabaan.
Kuudoonada ha ahaadee, ciddii madaxweynaha Somaliland intuu kursiga ku fadhiyo waxaan caqli ahayn oo qof muddo kariyo ku hadlin, ciddii kula hadashaba waan ka tuur jeednaa.
Ta kale, afxuma waxay nabadna way fudaysaa, colaadna waxba kama tarto. Hadalkaa Bashiiriye waa hadal gafa, aad iyo aad buu meel uga dhacay. Mudana madaxweyne, waanu kaa raaligelinaynaa.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uma qalmo in laga caayo idaacad iyo TV oo waxaan ogahay laga yidhaa. Wuxuu mudan yahay ammaan ilmaha yar iyo ilmaha weyni meeshuu marayaba looga sacabtumayo.
Haddaanu nahay gobolkan Gabiley, aad iyo aad iyo aad uga xunnahay xildhibaanka Gabiley u dhashay aflagaadadii ka soo baxday shalay ee uu madaxweynaha kula kacay, kaasi oo aanu u aragno Somaliland waxay lahayd mahmaah, waxaa la yidhi nimaan xishoonin waa ximaa.
Waxa weeyi arrintaa waxaanu ka hadlaynaa arrintaa madaxweynaha aflagaadada uu ku yidhi ninka Bashiir ee annaga naga soo jeeda ee naga tirsan. Dee waxa Bashiir xumeeya, Soomaalidu waxay tidhaa baruur keliyaa baruuriya qudhmisa. Annaga dee wuuna husaynaya.
Oo ka naxday hadalka madaxweynaha xildhibaanka Bashiir la yidhaahi ku hadlay. Gobolku xalay muu seexanin oo hadal aan la eegaynin ayaa ka soo baxay xildhibaanka. Sidaa la ajligeed Siiraanyo waxa weeyaan Gabiley halkay isla mareen iyo siday doorashadiisi ka yeeshay waa la og yahay.
Waxaan leeyahay af caytamay ninkiisu ku yaalla isagu basciibiye madaxweyne waxba ugu dhiman baan leeyahay. Sharaftii xildhibaannimo ama mas'uuliyaddu meel kaga dhacay. Markaa waxaan leenahay iyadoo waqtigu gaabinayo hadalkaygaa soo gaabinayo, yaa madaxweyne, sidaa Gabiley waxay qaadan kari waayeen hadalka ka soo baxay ninkaa Gabiley ka soo jeeda.
Waxaan doonayaa inaan anigoo ku hadlaya afka mujaahidiinta naafada halkaa fadhida, kuwii u naf waayey dalkooda, kuwii u dhiigooda u huray, kuwii dheecaankooda dhulka u qabtay, kuwa agoomaha, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo mujaahidkan, muxuu ahaa, xildhibaankan Bashiir, labadaba gafaad ku samayseen.
Waa Jacfar Cawil Riraash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Guddi u badan dhalinyaro oo u xilsaaran ka hortagga dhibaatooyinka dadka ay aafeeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay booqdeen qoysas si aada u dhibaataysan, kuwaasi oo xilliyadii u dambeeyey soo wajahay cudur heebtiisa la bixin waayey, waxayna dadka muslimiinta ay ka codsadeen in gargaar deg dega lala soo gaaro. Waryaheena magaalada Baydhabo oo xubnahaasi ku weheliyey kormeerka ay ku sameeyeen qoyskaasi dhibaataysan ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Qoyskani oo aad u tabaalaysan ayaa ku dhibaatoonayo xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo, islamarkaasna maanta booqasho ku tegay telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo ururka Foolka Dhigoy. Qoyskani ayay ka kooban yihiin sagaal ruux, iyadoo midka ugu weyna carruurta oo qabo cudurka dhimirka, sidoo kale aabbihii hooyada oo qoyskan ka tirsan yihiin ayagana ku dhacay cudur aan la garanaynin, islamarkaasna kaga dhacay qaybta dambe ee jirka. Qoyskani ayaa haysanin wax caawiyo, islamarkaasna aabbahay hooyada oo lugla-aanta ah ay ka qaraabtaan dhagxaan ay burburshaan, islamarkaasna ee laga iibsado. Ugu horeyn booqashada ayaa ka hadlay aabbaha qoyska, islamarkaasna baaq u soo jeediyey walaalaha jaalidaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku nool waddanka dibaddiisa in deeq la soo gaaraan.
Xanuunkun lamasin i baraasada aha, yani 30 beri kadambe bilaamay tahay daba dhiidi, yani taasa yani isku miirahayni baatiriyada haddana wayba anbahan hata daawun haado inini raadiyo hamiinkii kor dhuuriyoonay korka naftiis maybu hebnaa, yani mafadaa marmar mar iska hiri maayo, marmar abrumaan raashinku caamana naftis haddii walaalku waalnasi deriska kusaarbana nin hayan walaha aragaas dhibaato eedi wiima yani haysat walaa shiidoguma iyo bogdhowaana nafto shiido mayba ninkasheene oo tuuga 30,000 kareetadiyana ninkasheene. Markaas kadib madii un kowdhown kadamba gadan yaa lanka shiido ninsheene siyaana wali ninkeero yaa Unuuna dabka biyo karididaan, yani kaalmadaasaan baahana inina garab gobda.
Ma imbaahna may ka jarnay mankaan argaa buush iyo ba iyo dundin ka saaran lanko isku dhibaataysan aniga un haysana male. Ma imbaahna walaanya anti garab sata garan nin kaalmay musqulana nin dhisay. Had ma imbaahna anti gurina nin dhis ya imbaahna nani kaalmay. Adii dhib inta ma dhaafaw amiin kasta laxa ku nin dheer oon haysan male aan shiidan waa maalin kasta korkaana boota tan argo isin arga haysan ya shiidan waa tib dhawaan kilamada takal nin koy hadda raafin waa ku bari lan hadda dumar ka kari male tan baahanya. Ad alxamdulilah ilaahay bay roonada baanyaan nin kaalmayo aan baahangna jidin lamasan inu san iya jirno hubnaan waan noo gali ani liyaadka oo mari anan se ulaadinka xamaaladaay hatan anan guriga la jiifadi ada lamasan iyo dhowra lamasan iyo far iyo dhowra anta jiif dhibaatan tama dhaafata xaarkan ba'lak shibata kujigana unigema waaga aaga taka kaadiye. Hadda masquulna talama garintay tan dhisat ilaahay mahadle masquulna waa hadda dhisa gale qaweyso meelaha qaweysade maal awlaada hadda ina gojir mshata anta ninka jar min shay kan asan araga haytaan oonan hayna male. Roobka waa dadka han dareer hata meel ka galama roob sana ka buqubada amiin kasta geeliska hooriye banaanka lasku farjiye wal liska hay male la walkiina soo male bacdo ma haysato hata raashinka ma haysato haddii raatun sanan baahanya kaan filaha khayr wal koob shay mudo kala sugan oo imaydan. Alxamdulilah in baahna waa anti garab nasiyanana kaalmayaan.
Gabagabada ayaa ka hadlay guddiga Foolka Dhigay oo ugu horeeya guddoomiyaha Foolka Dhigay oo sheegay in dadka masaakiinta ay fiican tahay in la caawiyo.
Sis aragaasaan geek way rognay magaalada Baydhabo, xaafadda Bardaala, qaybta Siliga way un oo dhalinyarada Folka Dhigay faytaha jarta iyo saxaafadda Kalsan TV iyo ciidanka maastin waqtigaasina sidan. Marka hore tan lamaad bini aadamka watacaawanu cala albirri wattaqwa ayaa Ilaahay eri wanaagii in la kobsiga in iskaalmaysada. Way akhbaarhana deertay maadaama aan sugnayn in arrimaha bulshada ku qabano in dad masaakiin ah lama sano ka hor awkay aaday oryaameen hordhaana xubsha xamaalada jiran oo walantara korna geeka inta roogaan eedan haysana masquulan qobna kaadadii xaarka ciyaalku ku qaadayeen dhibkaas haysada yanahna deersi inta koyni dadaalni wali karaankan ee odayaasha dhulkiyam lahayn iyo degan yihiin dhulaan gani oo aragaasan saado lakaduubi kaamiraha oo inta ka dhegan lacag $800 ee $200 Folka Dhigaa account ka jarta, inta kalena waxa aruurini jaabkan iyo dad oo muxsiniin aan ku qaadnay. Marka $800 maadaama booska gadni, haddana musqula muhiim hayti sababtoo meel saxarada in fadhiada ma lahayn musqula $400 ka dhisnay oo kiyaala hadda geeka. Marka alxamdulilah dhul iway haystaana musqul. Marka way rajeynaa dadka muxsiniinta ee oo dibadda jaraan ama gudaha roogaan oo barnaamijyada noocan daneeyaan in dadka oo masaakiinta caawiyaan inay qayb ku qaadaan, sababtuna geekan ka weynay inshaada barnaamijkan Kalsan iyo Warsan saas waaye. Way jeelaan barnaamijkan ku danqadaa oo ku wadaa in la heli doono. Haddii kale un wayno etaaha allahuma qad balliqtu waa ilaah dadkii dersini wadanka noolay in dhib noocaas jarmeele oo liin baahan yahay lagu qabado.
Isku soo wada duubo, dadkan tabaalaysan haddana xanuunsanayo, aabbihii carruurtiisa u ordi lahaa ku dhacay cudur aan la garanaynin islamarkaasna kaga dhacay lugaha, hooyadii carruurteeda u ordi lahayd iyadana sidoo kale ku dhacay cudur aan la garanaynin islamarkaasna kaga dhacay lugaha, wiilkii 20 jirka ahaa oo u ordi lahaa hooyadiisa, carruurtooda iyo aabbihiisa asigana ku dhacay cudurka dhimirka. Ma laga yaabaa walaalaha Soomaaliyeed oo ah muxsiniinta ay ku nool yihiin waddanka dibaddiisa iyo kuwa gudaha ku nool yihiin, ma laga yaabaa familigan inay u raadiyaan goob caafimaad iyo hooy?
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janai.
Gudoomiyaha degmada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta dib ugu laabtay magaaladaasi Cadaado kadib markii maalmihii u dambeeyey oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoona ka warbixiyey safarka maalmihii u dambeeyey uu ku joogay magaalada Muqdisho. Warkan waryaheena magaalada Cadaado ayaa halkaasi inooga soo diray.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Axmed Salaad Ibraahim oo muddooyinkii dambe ka maqnaa magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, islamarkaana howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Gudoomiyaha ayaa waxaa si weyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan degmada Cadaado iyo ururada bulshada, waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Axmed Salaad Ibraahim, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay intii uu ka maqnaa magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Safarkii aan ku maqnaa oo in muddo aan ku maqnaa, waxaan tagay magaalada Muqdisho oon kula kulmay hay'ada samafalo fara badan iyo xafiisyada Dowladda Soomaaliya, madaxda dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah. Waxaan kaloo tagay magaalada Nairobi oo aan halkaas oo aan kula kulmay hay'adaha UN-ka in badan oo ka tirsan iyo hay'ado kale oo samafal. Waxaa noo soo qabsoomay shaqooyin fara badan, annagoo ka warbixinay mashaariicdii hore aan u qabanay sanadka 2013-ka, codsanayna mashaariicda sanada 2014-ka in degmadu ay qayb weyn ka noqoto oo mashaariicdiina loo kordhiyo. Runtii ballanqaadyo aada u fara badan ayaan soo helnay, wax bilowguna waa jiraan oo horudhac ah.
Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu la kulmay mas'uuliyiinta hay'adaha ka hortaga waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu kala hadlay sidii ay gobolka howlgallo ka dhana waxyaabaha qarxa ay kaga samayn lahaayeen, iyadoo deegaanada Ximan iyo Xeeb iyo guud ahaan gobolka Galgaduud ay ku badan yihiin waxyaabaha qarxa, kuwaasoo bulshada saameeya.
Hay'adaha mine actionka ka shaqeeya deegaanka qaraxyo iyo dhibaata ka dhacayay, waxaa ku dhintay dad, dadna way ku dhaawacmeen, hantiina way ku burburtay. Ayagana waan la kulanay hay'adda ka shaqeeyda UN-ka u qaabilsan programyadaas waxyaabaha qarxa, hay'ad leedahay UN Mine Action Service, UNMAS. Iyaguna waxay noo ballan qaadeen inay dhowaan wax ka bilaabayaan insha Allah hawshaas. Aana rajeynayno inay hawshaasi ay degdegto oo ay soo dhawaato insha Allah. Guud ahaan waxaan leenahay safarkii aan ku maqnaa guul ayuu kusoo dhammaaday.
Si kastaba, guddoomiyaha ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ka maqnaa deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana uu howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Daahir Faarax Axmed, xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cadaado.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si kulul uga hadlay khilaaf maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey baarlamanka Somaliland, iyagoo sidoo kale dhaliil u jeediyey guddoonka baarlamanka ee Somaliland. Warkan waxaa mar kale inoo soo diray Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Taniyo intii aqalka golaha wakiilada Somaliland uu ka bilaabmay khilaafka ba'an ee u dhexeeya guddoonka golaha wakiilada, taasoo keentay inay faraha saaraan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, hase haatee ugu dambeyn ay golaha guurta ku guulaysteen inay dhexdhexaadiyaan xubnaha heshiis ku haya aqalka golaha wakiilada. Ayaa waxaa muddooyinkan ugu dambeeyey ka hadlayay arrimaha aqalka golaha wakiilada ka taagnaa odayaasha waxgaradka iyo dadweynaha reer Somaliland. Haddaba maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxgaradka, odayaasha iyo madaxa dhaqameedka kasoo jeeda degmada Axmed Dhagaxa magaalada Hargeysa, waxayna si faahfaahsan uga hadleen khilaafka ba'an ee hadheeyey golaha wakiilada Somaliland. Dhinaca kale, iyagoo eedayn kuluna u soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ka mid ahaa hadalka madax dhaqameedkii ka hadashay madashaasi.
Waana dadkeenni iyo mas'uuliyiinteenni. Maantana wuxuu u socdaa madaxweyne waxay tahay inay u socdaa. Waxaynu ognahay qodobada aan cidna lahayn sameeyey guddoomiyaheenu. In kale guri baa lagu shirayow, miyaadan ogeyn qodobada ay ka mid yihiin diktaatoriyadda? Labadii guddoomiye ku-xigee lugahayga hoostooda ha fadhiisteen uu go'aamiyuu ku dhaqmay Ciro. Waxaan kaga baxay oo ku soo ururinaya, ha laga daayo lululka iyo buuqa dadka iyo dalka.
Guddoomiyaha baarlamanka qodob baan odhan doonaayo. Nin baa waxaa la yidhi geel badan dhaqday, dabeedna geeliiba u dhalay baa layidhi. Isagoo geeliisii dhalay u xaraysan yahay oo weel walba caana uga buuxaan ayuu waxaa la yidhi geel jire maqlay soo dulgalay habeenkaa oo isaguna geel dhalay wata. Ruuxii dumar ahaa ee uu qabay buu yimo, wuxuu yidhi, na waxaad yeeshaa, geel jira halkan soo degee weel aan ku marti tago keen buuri. Waxay tidhi, dee way wada buuxaan weelka, nahaantii caynkan ahayd keen, way buuxdaa, jooggii caynkan ahaa way buuxaa. Naa ka qub buu yidhi. Marka mid walba tiri wuu buuxaa, naa ka quboo weel madhan oo geeljiraha uga taga keen buu yidhi, ayuu ku yidhi. Waxaan ku leeyahay Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha baarlamanka ha ka marti tegin inta xileed isku haysa qiimahay leeyihin.
Saami qaybsi, saami qaybsigaasi waa wax intuu doorasho dimuqraadiya ku yimi, haddana la isla gartay beel waliba inay kursiga hayso.
Weeyaan. Marka anugu halka qodobka koowaad aan ku daraya ee aan doonaya inaan ka hadla waxaa weeye guddoomiyaha baarlamanka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa nin dowladihii hore la soo shaqeeyey. Dowladihii hore ragga maanta joogay xilka hayaa way la soo wada shaqeeyeene, laakiin dhaqankoodii ma wataan. Dhaqanku dowladihii hore ka wataa waxaa weeye, waxaynu maqli jirnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, ahna hogaamiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Hantiwadaagga Soomaaliyeed, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Somaliland ka doonayaa waa taa.
Taniyo intii aqalka golaha wakiiladu khilaafkani ka bilaabmay ayaa waxaa ka hadlayay guud ahaanba madax dhaqameedka Somaliland iyo shacabka, kuwaasi oo u dhegtaagayay halka uu ku dambayn doono khilaafkaasi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a odayaal dhaqmeedyada ku dhaqan deegaano ka tirsan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay arrimaha muran ka dhaliyey ee ku aadan khilaafka baarlamanka Somaliland, iyagoo ku tilmaamay inay arrintaasi tahay wax laga xishoodo loona baahan yahay in xal kalma dambeesa laga gaaro. Axmed Nadiif ayaa faahfaahinta warkan halkaasi nooga soo diray.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Kalabaydh oo 30 kilomitir galbeed kaga aadan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa ka hadlaya khilaafka ka dhex taagan maamulka Somaliland baarlamaankiisa, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay wax aad looga xishoodo. Wax odayaasha iyo waxgaradkan ayaa si weyn u taageeray ku-xigeenada golaha wakiilada, waxaana ay tilmaameen in ay ku saxan yihiin islamarkaana ay ku fadhiyaan kuraasi ay xaq u leeyihiin. Magaalada Kalabaydh oo uu ka soo jeedo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa ay si adag ugu nuuxnuuxsadeen in ay doonayaan in ay saami qaybsi buuxa ay ka hirgalaan maamulkaasi, waxaana ay si wada jira uga muujiyeen in mas'uuliyiinta ku-xigeenada ahi ay leeyihiin masabkooda iyo xusmadooda baarlamaanka dhexdiisa.
Raxmaan raxiim. Halkan waa degmada Kalabaydh oo gobolka Sool. Waxaanu kaga hadlaynaa arrin xagga baarlamanka ka taagan oo ninka Ciraa ku salaysan. Waxaanu leenahay Ciro, horta marka hore laba boosaad ku haysataa, adoo baarlamankiiya iyo adoo ah guddoomiyaha waddanka. Waxaanu leenahay horta marka hore labadaa boos haysatay isku heshiidka. Waxaanu leenahay ninkan baarlamanka ku-xigeenkaaga aad ku taagan tahay ee aad kursigiisa hoos dhigtay, horta meeshiisii ina loo daayo oo aan laga taaban. Ninkaasuna beelaha bariga ayuu ka soo jeedaa, Somalilandna waa kala beelbeel, beel awoodana waa ka soo jeedaa. Waxa weeye ninkaasi ma aha nin cidla taagan dalkiisa iyo dadkiisa, saddex gobol buu ka soo jeedaa.
Baashe Maxamed Faarax baan waxaan ku taageeranaa inaan la taaban, meeshiisa loogu tegin. Waxaana Ciro u arkaa anigu maanta laba qorqaadka ma jiro, saddex qorqaadka ku go laba hore isagoo isku haysta inuu mid saddexaad Baashe ku inqilaabo. Waxaan markaa baaq u diranaa madaxweyne Silaanyo inuusan loo arag iyo maamulka golaha bulshada dhammaanba inaan loo arag Baashe nin keliya.
Ama waxaan u sheegaynaa markaanu leenahay si uu badbaado golaha baarlamaanka in macnaha lana ilaaliyo dastuurka ah baarlamaanka, lana ilaaliyo dastuurka qaranka oo dadka ah oo degmada soo dooratay.
In maanta la taataabto guddoomiyaha baarlamanka annagaa iskale, awalba waxay ahayd xubinta laga boobay.
Dhinaca kalena, hoolka dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa munaasabada lagu qabtay waxaa lagu furay oo lagu daahfuray dhismayaal ay hay-adda USAID ka fudhisay magaalada Laascaanood, taasi oo ay wadeen mas'uuliyiinta dowladda hoose oo kaashanaya golaha deegaanka. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen guud ahaan mas'uuliyiinta heer gobol, heer degmo, dadweyne iyo weliba dadka iyagu ka ganacsada suuqyada khudaarta iyo hiliblaha ayaa halkaasi waxaa lagaga warbixiyey mashruucan iyo heerka uu soo maray. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo shirkaasi furay guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan.
Sidii hore loo sheegay, saaka waxay u joognaa munaasabad xariga lagaga jirayo dhismayaal loo sameeyey dowladda hoose ay ka mid yihiin xafiisyada maamulka, Iyo adeegyo kale oo xagga sariibaha. Ugu horeyn, waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinaa hay'adda USAID ee fulisay mashruucan saaka aynu furino furitaankiisa iyo intii kale hay'adada ay oo fududaysay sidii loo fududaa, sidii loo dhisi lahaa fududaysay. Aad bay aad ugu mahadsan yihiin. Waana soo dhaweynaa waxqabadka ay gobolka Sool ay u qabteen. Iyagoo sanadkan insha Allahu tacaala qorshaha fara badan haya, aad baan ugu mahadcelinaa sida ay u dadaalayaan, sida ay gobolka u qaban lahaayeen.
Maaragtay hawshan ay soo marnay iyo sida usoo martay mashruuca waxaa bixiyey USAID. Runtii wuxuu soo maray dadaalo aad u dheer oo badan. Wuxuu ku bilowday shirkii Jabuuti lagu qabtay 2011-kii bishii shanaad. Waxaa hawshan bilowgeedii iyo ubadigeedi lahaa maayarkii hore Axmed Xaaji Daahir baa lahaa. Runtii waxyaaba uu ka hadlay iyadoo qabtay Laascaanoodna way hirgaleen, dhammaan maayaradii kale soo marayna way maaragtay fuliyeen, way sii wadeen. Waxaa kaloo aad u sii badan xildhibaanada sanadkan maaragtay labadaas sanadka joogo oo u nasiib helay iyagu hawshii berigaa la qorsheeyey inay fulinteeda iyo isticmaalkeeda iyo meeleteeda ay helaan.
Waynu ognahay halka aynu maanta joogno Ingiriis baa dhisay. Weli dayrkaa lagu wareejiyey wax u qabtay dowladihii soo dhac soo maray mayna iyo hay'adihii joogi jiray. Maanta dayr baa ku wareegsan, xafiisyaa ku kordhay. Labadii qol Ingiriisku dhisay maanta meesha aynu ka marayno aragnaa guriga ku jiro quruxdiisa.
Daawadayaal, weli waxaynu.